Ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo meel adag gaadhay. Itoobiya waxay bilaabeen brobagando ay ku fidinhayaan baraha bulshada, taas oo ay ku dacaadeynhayaan dalka Soomaaliya. Qoraalka hadda idiin muuqda wuxuu ku qoran luuqadda Axmaariga. Ninka qoraalkaa soo sameeyey wuxuu leeyahay Lafta Gareen ra-iisul wasaaraha wuxuu u sheegay in si toosa uu u garab taagan yahay ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu qoray golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqankaba inay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maalmaha ku sugnaa magaalada Baydhabo asagana loo sheegay inay ayagu ay garab taagan yihiin Itoobiya oy u yihiin gaashaan. Sidoo kale waxaa jirta dalka Maraykanka safiirka u fadhiya Soomaaliya in uu ka walacsan yahay murankan soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya ee meesha xun gaadhay. Waxaana rajaynaa, buu yidhi, in arrinkan gacanka hadal unsa gaadhin, wadahadallana ay socdaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo si isdaba joog ah qoraallo oga soo baxayaan maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sheegay dalkii Soomaaliya sidii hore u ahaa mooho, dulqaadkiina wuu naga dhammaaday, xadgudub waddankii sameeya indhaha kama fiirsanayn. Ayadoo la sheegahaya Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey in ay heshay hub aada u fara badan, kaas oo ay kasoo iibsatay wadamo kala duwan iyo kuwo ay ka heshay saaxiibadeedaba. Waxaa leeyahay dalka Soomaaliya waxaa soo gaadhay taangiyo iyo garnaylada laga ridaa garabka ee lagu gubo taangiyada. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa in ay soo gaadheen raadeelle casri ah, kuwaas oo wax basaasi kara oo sheegi kara, iyo weliba gantaalada kuwa qayb kamida hagahaya oo lagu ridahaya diyaaradaha lagu soo ridahaya. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana shargareey. Hagaag, khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya marba marka ka dambeeya aad ayuu usii xoogeysanaya. Saadoo la socotaba, dalka Itoobiya asaga ayaa burbur qarka u saaran. Waxaa soo xoogeysanaya jabhadaha Fano iyo Oola iyo kuwa Tigrayba. Jabhadda Fano waxaa la arkahayay ciidamadii ugu badnaa oo dalka Itoobiya ayagoo hubka dhigitaan ku samaynhaya una sheegahaya inaan wax dhibaata aan loo geysanaynin oo ay garab ayaga ay siiyaan, kaligitaliska Abiyana ay xilka ka tuuri hayaan, iyo ciidamadii militariga oo kumanaan iyo kumanaan dhan oo sacabka u tumahaya Fano oo maxaabiis oo la haysto. Weliba waxaa la sheegaya ciidamada inaysan dagaalamin oo ayagu ay si toosa Faano iskugu dhiibeen. Abiya dalka Itoobiya wuxuu ku riday meel madow. Intii uu xilka hayay dagaal buu ku jiray dalka Itoobiya. Wuxuu kasoo bilowday TPLF oo 3 sano u socday, Axmaara ku xigtay oo ayadana hadda uu 2 sano uu cagta la sii galay. Intaas dagaal unbuu dalka ku jiray. Ciidamadu way daaleen, wayna isnaceen, maskaxda ayay ka dhinteen oo moraalka ka jabay. Dagaalka markii loo dirana ayagaba jabhadaha isku dhiibay. Dhinaca Suudaan ayay ciidamada dalka Itoobiya ayagoo gaadhahaya dhowr iyo toban kun xuduudkay ka gudbeen Suudaan ayayna isku dhiibeen. Sidoo kale Oolo ayaa soo xoogeysanaysa ood arkaysaa tababaro aada u fara badan inay ciidamadeeda usoo furayso. Xaaladda dalka Itoobiya fara adag kuma ay taagno. Magaalada Addis Ababa waxaa jirta gantaallo kusoo dhacaya duleedkeeda oo xaafadaha qayb kamida ku habsaday, kuwaas oo ay soo ridayaan ciidamada Fano oo laleeyahay hubkan waxay ka heleen wadamada deriska sida dalka Eritrea, Suudaan iyo Masarba ay ka heleen. Xaaladda Abiye ayaa u muuqata hadda mid quudh ah, quudhsi ah oo naftu ay kasii baxayso. Ayadoo halka ay taagan tahay wuxuu daandaansi mar kale ku bilaabay dalka Soomaaliya. Sanadkan bilowgiisii 1da Janwari wuxuu la galay heshiis dhinaca iyo Somaliland oo uu sheeganaya in bado iyo dhulba lagu siiyey, 50 sanana loo saxiixay. Arrinkaasoo dowladda Soomaaliya aad ay oga xanaaqday ee oga kululaatay. Waxay beesha caalamka ay u gudbisatay cabasho ka dhana dalka Itoobiya iyo faragelinta iyo kala qoqobka ay Soomaaliya ay ku wadaan. Balse Itoobiya weli sheegashadeedii dhulka iyo badaha way kusii indha adag tahay. Hagaag, saadoo la socotaba, Soomaaliya waxay la soo baxday awood aan loo malaynaynin marka hore oon la dhayaalsan karin.
Dalka Soomaaliya wuxuu soo iibsaday taangiyo gaadhahaya 150 taangi oo kuwa weliba casriga ugu dambeeyey ee meelaha daran ama meelo fogfog wax ka gumaado. Sidoo kale garnaylada laga tuuro garabka ee lagu gubo diyaaradaha ama kuwa lagu gubo taangiyada, Soomaaliya waxay ka heshay ilaa dhowr boqol oo garnaylkaas ah ayay gacan ku dhigeen. Sidoo kale Soomaaliya waxay heshay raadeelka sheegahaya xadka markay diyaaraduhu soo marhayaan ama gantaal lasoo tuuro ama cillad ay jirto wadama wadanka soo gelahaya lagu sheego wax hub ah, ayagana raadeella ama diyaarad raadeella sheegahaya ayay gacan ku dhigtay. Weliba waxaa la sheegaya raadeelada qayb ka mid a inay yihiin casri oo gantaalada diyaaradaha lagu gubo qayb ka mid a ay hagahayaan, oo markii lagu seefgareeyo diyaaraddu meel alle meeshii ay joogto oo xadka Soomaaliya in uu gantaalka dabada uu ka gelayo. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya awood ayay heshay ciidan iyo waxaad moodaba mid hubba inay soo noolaanayso. Hagaag, Itoobiya waxay bilowday dacaayad ka dhan ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaa iyagu isdhigay oo kala socda oo isqoqobay oo isqabiileeyey ayay ka dhex faa'iidaysatay. Luuqadda Axmaariga ayayna kusoo qoreen qoraal kaas oo ay kaga hadlahayaan Lafta Gareen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo, halkaas oo Lafta Gareen wadahadalla ay ku lahaayeen, waxayna ka wada hadlahayeen xaalka sidii loo dejin lahaa dalkuna Soomaaliya marxalad adag uu ku jiro iyo Itoobiya sidii looga hortegi lahaa, la joojiyana garabeeshinkan iyo hadallada lagu sheegahayo in Itoobiya ay garab siinhayaan, Masarna ay ka hor imaadsan yihiin. Arrinkaas Itoobiyaanku ayagoo loo fasiray oo luuqadda Soomaaliga loogu turjumay oo dadyow Soomaaliyeed ayaa Itoobiyaanka la shaqeeya oo aan ognahay, sida deegaanka Soomaalida rag ka mid ah oo Itoobiyaanka la shaqeeya ayaa jira oo madaxa oo sare oo xilal waaweyn ka haya, Aadan Faarax, Axmed Shide iyo dad kaloo fara badanba Itoobiyaanka ayay la shaqeeyaan oy mushaar ka qaataan. Marka wax kasta oo kelmada ama qoraal ah ama af ah oo qof Soomaaliya oo siyaasiya ka soo baxa waa loo turjumaa Itoobiyaanka oo way ogyihiin. Ayagoo og marka Soomaalida qaabka ay u kala soo soocan tahay ama u kala qoqoban tahay iyo qaabkan qabiilka iyo muranka ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayagoo ka faa'iidaysanaya qoraal ayuu ninkan soo dhigay. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Lafta Gareen wuxuu u sheegay in gebi ahaanba ee Koonfur Galbeed aysan aqbalaynin ciidamada Itoobiya in dalka ay ka baxaan oo laga saaro. Sidoo kale waraaqda waxaa ku qoran in Lafta Gareen uu dhahay annagu waxaan garab taaganahay oo hiil iyo hooba aan la garab taaganahay ciidamada dalka Itoobiya, waxaana taageerinaa dowladda Itoobiya, taas oo layskaga horkeenayo shacabka Soomaaliyeed, layskuna maran habaabinayo oo dadka qalbiyaashooda wax loo kala gelinayo. Sidoo kale waraaqda waxaa ku qoran oo luuqadda Axmaaliga oo ninka Itoobiyaanka uu soo qoray odayaasha, wasiirada, xildhibaanada dhammaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda si cad waxay u sheegeen in ra-iisul wasaaraha oy run ay ugu sheegeen in ra-iisul wasaaraha aysan aqbalaynin in Masar ay dalka imaato, iyaguna ay garab u yihiin ciidamada dalka Itoobiya, dagaalkana ay la gelahayaan oy garab taagan yihiin. Arrinkaas oo aan ku tilmaami karno nasiib xumo in qof Etoobiyaana oo luuqadeenna aan aqoonin intii loo fasiro khilaafka dhexdeenna oo u ogaado asagii marka baraha bulshada uu wax ku soo qoro oo Soomaalida uu ku dacaadeynayo oo uu ku kala dilo. Aad baan ooga xunnahay, halkaana annaga ayaa isdhignay. Hagaag, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay aada iyo aada ooga xun tahay khilaafkaas oo kala dhexgalay Soomaaliya iyo dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa aada usii xoogeysanaya. Waxayna sheegahayaan Maraykanku, safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya wuxuu sheegay in khilaafka uunsa gaari doonin gacanka hadal, kaas oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay gacanta ka wada hadli doonaan, balse waxaan rajaynaynaa buu yidhi in khilaafka si hoose loo dhammaynayo. Waxaana socda buu yidhi wada hadallo kuwaas oo ay ku dhedhexaadinhayaan dalka Turkiga. Bisha hadda aan ku jirno taariikh 17 marka ay tahay, mar kale waxaa la iskugu laaban doonaa buu yidhi Dalka Turkiga oo garhwadanu ka yahay wadahadallada. Waxaana sugaynaa buu yidhi in khilaafkaas halkaa lagu dhammeeyo oo wax wanaagsan uu ka soo baxo ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa buu yidhi. Marna ma dhici doonta buu yidhi Itoobiya iyo Soomaaliya in ay dagaalamaan oo xabad ay isku ridaan, ma dhici karta, saas ayuu leeyahay. Waxaan ognahay dalka Maraykanka in uu garab weyn uu siinhayo dowladda Masar, hub aad u fara badan oo dalka Maraykanka dhaqaalaha ku baxay uu dhan yahay $13 billion ah oo iskugu jira agabka ciidanka iyo hub kalaba in Masar Maraykanku ugu deeqay. Masarna sanadka dhammaadkiisa waxaa la sugayaa in ay Soomaaliya ay imaato. Weliba dowladda Maraykanka aad waxay oga hor imaadsan tahay Abiye iyo qaabka uu wax ku hogaaminayo iyo qorshihiisa iyo nidaamka uu wax ku wado iyo sida uu u socdo yuu Maraykanku aad uga biyadiisan yahay. Waxaadna og tahay hal sano oo dheeriya oo cunaqabatayna mar kale in dowladda Abiye madaxda ka yahay Itoobiya la saaray, ayaga oo lagu eedeynhayo inay xasuuq ba'an ay u geysteen dadka Itoobiyaanka ee qoomiyadda Axmaarada, oo ciidamada dowladda ay xasuuq fara badan ay u geysteen oo ay laayeen. Maraykanku wuxuu isku dayahayaa inuu xilka uu ka qaado Abiye, balse Abiye asna kursigiisa inuu sii adkaysto ayuu isku dayahayaa. Xaaladda dalka Itoobiya saad oola socotaba far adag kuma taagno oo qoomido qoomido ayaa isku dagaalamaya. Tabar aada u weyn oo maanta Soomaaliya iyo Masar ay kula dagaalamayna ma jirto. Marka ciidamada Masar sanadka dhammaadkiisa waxay imaanayaan dalka Soomaaliya, hub aada u fara badanna Soomaaliya ayay hadda soo gaadhsiiyeen. Soomaaliyana hadda hubka ay heshay waa midda hanjabaadka faraha badan ay ugu diriso wadamada deriska iyo kuwa faragelinta wada. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay ma fiirsanayna buu yidhi safiir meelaha ka nacnacle oo waxyaalo sheegi iyo dowlad annaga, wuxuu yidhi isku daysa buu yidhi inay faragelin nagu samayso. Taasi hadday dhacdo oy sii socoto, gacan bir ah ayaan kaga jawaabaynaa. Markuu Fiqi saa u leeyahay, wuxuu helay hub uu ku faani karo ama wax iskaga celin karo. Duniduna waxay ku faantaa ciidan iyo hub. Soomaaliya hub aada u fiican ayay heshay sida wararku hadda lagu soo gaarhayaan. Waxay heleen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee daroonka iyo kuwa kalaba ee helikobtaryada, sidoo kale gantaalana way heleen, taangiyo ayaa wadanka kusoo wajahan oo imaanaya. Marka wax cabsiya hadda ma qabaan. Ciidamo haba yaraadeen laakiin tababar fiican haysta oo dalka Turkiga iyo wadamo kale ay soo tababareenna Soomaaliya way haystaan. Halka cilada ee Soomaaliya hortagan ayaa waxay tahay nimanka yaryarka ee duurka ku jira ee khawaarijta ee dhibaatada ku haya dadyowa Soomaaliyeed ee qaraxa iyo baaba ku wada. Isku soo wada duuduubo, khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waxaad moodaa inuu sii xoogeysanayo. Soomaaliyana haddii Itoobiya ay ka tanaasuli weydo sheegashada badaha Soomaaliyeed iyo damaca guracan ama maagitaanka ay ciidamadeedu ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay ka tanaasuli weydo, Soomaaliya waxay isku diyaarisay in ay sanadku markuu dhammaado dagaal ay galaan lana galaan Itoobiya. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo u muuqda in uu yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha iyo macal madaxweynaha inuu ka wada dheereeyey oo uu yahay nin shaqadiisa si fiican u qabsanayo oo filan fircoon. Ma aragno wasiir kale oo hadlaya, laakiin halka wasiira ee hadla waxaa weeye oo wasiirka arrimaha dibadda oo Fiqiga. Arrinta Fiqi uu ka hadlahayo ee dhinaca amniga waxaa isagu iskama leh, wasiirka gaashaandhigga ayaa laga rabay inuu arrimaha uu ka hadlo, balse wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaad moodaa inuu yahay mid bool oo shaqadiisa aan qabsanaynin, shaqadiisina uu la wareegay wasiir Fiqi. Dalkaba waxaad moodaaba inuu madaxweyne ka yahay dhinaca difaaca. Markaad fiiriso wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waa ninka lagu magacaabo Fiqi. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaan Fiqiw ku rajaynaynaa difaaca aad dalka aada u taagan tahay markaste. Wuxuu Fiqi sheegay haddii sanadkan dhammaadkiisa la gaadho bisha December ayadoon dhammaanin, dhexda markay marayso dhowr iyo toban ciidamada Itoobiya iyo kuwa Africa Xilliga ayaa loo asteeyey inay dalka iskaga baxaan. Haddii laakiin ciidamada Itoobiyaanka ay amar diida sameeyaan oo isku sii nabaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay dhahaan xoog baan ku jooginaa, Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in tallaabo cad ay ka qaadahayaan meesha ay joogaanba, ciidanka iyo hubkiisana ay ku dhalaalinayaan. Fiqi markuu saa ku leeyahay, wuxuu haystaa wuxuu isku hadlayn karo oo uu og yahay ama uu ku faani karo oo ciidana iyo hubba. Itoobiya dowladda Soomaaliya waxay ka codsanayaan dhulka annaga ayaa iskale, baddana annaga ayaa iskale, deris ayaa nahay, wax Ilaahay khalqay oo aada nagu leedihiin idinku ma jiro, hanti inaga dhexaysay oo dhuleed ama badna ma jirto. Itoobiya Soomaaliya waxay ka kali leedahay na badbaadiya, balse Itoobiya arrinkaas way diiday, waxayna isku malaynaysaa Soomaaliya in ay ka awood roon yihiin oo Soomaaliya maanta dhulka ay taalo. Balse dadka Soomaaliyeed dhowr iyo tobanka milyan lagu sheego ama 20-ka milyan ama 30 milyan inaad dhahdaba lagu sheegayo, dhammaantii waa wada ciidan, way wada dagaalamayaan oo ma baahno ciidamo loo tababaro. Ninka Soomaaliga ee gudaha Soomaaliya jooga ee reebaadiyaha ee adhigii geela raaca iyo ka magaalada jooga ee iskuulka dhiganaya ardayga, dhammaantood dagaalka ayay gelahayaan, wayna tababaran yihiin. Ooma baahna Soomaalidu in la tababaro. Hubka si loo rido iyo si dagaalka loo galo takhasus ayay u leeyihiin. Marka waxaan leenahay Itoobiya waa la sugahayaa waxay samaysaa dhammaadka sanadka. Daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gogeynaa. Dalkiina guul ayaan u rajaynaynaa, idinkana guul ayaan idin rajaynaa. Soomaaliyeed waxaan leenahay Soomaali dhammaanteed ha guulaysato, cadowgeennuna ha jabo.